Iyo meel loo dhaqaaqo wataasoo lama hayo. Ya allaale iyo waxaanu samayno garan. Halow, foolanaysaa ee islaam ugu yeedha, ugu yeedha islaam. Asuuqii baanu joognaa, islaam ugu yeedha. Dhakhtarka dee dhakhtar bal sugaayo gaari garaaca. Halow, waar dhugufow, gaadhigii yaraa ya haa geerashka odaga tagwaligaa geerashka ay kama soo baxeen. Halow, waar Maxamed Qalbiyow, war wuu igu mashquuliyaba, war weligaa mashquulkaa ku jira. War maxaanu samaynaa? Bal waa tan ugu soo qaylinaya habartan. Annagu maxaanu samaynaa imika? Sidanu yeelaa magaaladii mid waa qafilaya, mid waa xidhaya, waa mashquul. Ka tulowma kuma idhaahdaabate islaamihu ku celiyo oo islaamaha walba miyiga joogay baa dee jiray. Waa maxay iyo ka dambeey?
Waryaa.
Haa.
Waad soo buuqaysa maanta, maxaa ku dhacay walaal?
Warniyo problem baa haystaniyo.
Maxaa ku dhacay? Dhibaato kula soo gudbaantay waa maxay? Wax kaa muuqdo, murugo fara badan baa kaa muuqateen.
Murugo hayso waxa iyo waxa la odhan jiray stress double baa aniga leeyahay iyo degree stress. Waxa weeye islaanta waa foolanaysa, baabuur alla mid kastaa waa mashquul, waxa la iyo sameeyo dhakhtarkiina waa la doonaya miyo.
Waryaa.
Gaariga
De hadday islaanta foolanayso waa Ilaahay mahadiye. Ma wax laysku mashquuliya maanta jira? Sodigan mobilka weyn haysta maaha, xageed ka casilanta?
Oo muxuu ii qabanayaa? Mid walba mashquul iyo balaayo yidhi iyo geerashkiiga yaalla iyo hooyadeeda xaaba u qaaday iyo balaayo wada shubeen.
Miyaanad ogeyn casrigaaga dhaafay hadda toon waqti casriga la joogo? Mobilkaaga dhexdiisa ayaad ka dalbanta gaarigaa doonaysa. Xitaa anu gaarigayga waan ku daray, maba wada imka, inan baa wadaba ma garan.
Oo inaadan waa kuma ma ogeynadaas waa ka baxsanaa.
Magaciisa wacan ee softigaa kuu sheego maaha English xitaa, magaca English xitaa maaha, waa Dhaweeye, waa Dhaweeye, Dhaweeye.
Waa gartay, Dhaweeye oo Dhaweeye markaa de mobilkayga kuma.
Mobilkaaga fur, la soo deg aapka Dhaweeye. Waa Dhaweeye, wuxuu kaa caawinaya haddaad dhaktar aadayso, haddaad jaamacad aadayso, haddii aad degdegayso, haddaad shaqada ka habsantay, intaba waxaad ka dhex heli kartaa mobilkaaga. Warniya weligaa badow baad teli bixi maysa.
Wallahi waa dhaba dhugdhug Dhaweeye kusoo dhaweey, dhaweeye, dhaweeye, dhugdhug Dhaweeye. Dadweynaha waa ya.
Waxaad helaysaa gaariga maraya halka kugu dhow, isgoyska iyo inta kilomitir kuu jiro, darawalka wada. Hadda galoo dalbo, la soo deg. Waxa wada Maxamed Jookar, maaragta? Waa kaante, waa jookarya, dalbo.
Waa jookara, war soo carar, war ma dhawe oo ila magaalada baabuurta maraysa waa dhawe. Waa la soo carar, la soo carar.
Qaado imka dhakhtarka geeyo.
Islaantii Ilaahay ma fudude arrinkeeda, arrinkeeda Ilaahay waa mahadsantahay.
Kaalay, waa maxay fariintaad gudbinaysaa?
Inaadan waxaan gudbinayaa Dhaweeye, ummaddu inaadan u dhaweeye arrimahooda wuu mahadsan yahay, waanu soo dhaweyna, cid walbana ha raac.
Waxaa kalaad ogaataa Dhaweeye wuu ku dhow yahay.
Mar walba wuu inaga taagan.
Mar walba naga taagan.
Wareere magaalada saa laga dhigay, dadka waa cuslaado si allaala annaga idhahda islaantana maxaa naga soo garaaca 24 saac albaabka haddaan dhaafna waa tan. Hee, horta inaad naaftada kuu furan 24 saac waa soo garaacaysaa. Maxaa jira? Haa, carruurtii dee lugaysii, lugaysii, carruurta jimicsi u baahan yahayna gaadhaad ku dishiyey. Lugaysii walaalo, ka daa haddaba, ka daa, waa caadi, way u baahan yahay socodkee. Naa cadceedda waxba kama tarta carruurta ee adigu lugaysii. Bal waa Yesu gaarigiiba anaan ku raadiyey. Miya waa iyo dhibaatadan ma dadkan wax la doonnaa mise iyadoon ka shaqeynaya carruurtii? Waarigaa Farax Shoorow, haa, xaggaa joogtaa? Yuro way u qaataa. Waa bal waaye, waaye, taxi kalaan garaacaya waaye. Waar heedhe, waxaad ii sheegtaa tagsigii Aamina joogta lambarkeeda ii sheeg walaal.
Amina Jesto, haa, ii sheeg waay taas haddaan yihiin. Haa walaal, Aminay walaal, haa, waa inankii macmiisha ahaa walaalee. Waxaan ku weydiiyey walaal, waxaan doonaya inaad islaantii qaadeen, ma hawl baad haysa? Haa, aabbaa xanuunsanaya oo isaga baad markaa ku maqanta. Aabal waaye waaye, war waxaan oo dhibaataa waa yaanu garaacna haddaba waa tahay araan garaaco idhaahna iska celi naama haynaa reerkiina u yeedho ama inaad lugayso carruurta ya u yeedha kii aad hore wadaagahayd anagu weynay ciidan kugu yeedhneen lagu qaylin haddaba aanu ka nasanno walaal. Waaye waryaare waryaar war
Oo gebiga faraha saa u taagtaagaysaa, waa isku dhex yaacsan tahay. Maxaa kaas?
Inaadan waxba igama sii ahayn hawl adduunye wallah. Problem family iyo problem suuq baa isdhex galay iyo problem.
Iminka xitaa baabuurta xaggaasi kaaga badan oo qaar xaggaasi kaaga badan oo waxa mushibiraha dhinacyada maraya kaa duubay maca. Maxaa waxay dhibaato ku haysataa?
Inaadan gaari la'aan baan doonaya, carruurtii baa iskuulkii laga soo qaadi lahaayo, dabeedna waxa lala waxay soo raacaan baan jirinba. Gabadh yaa imaka intaasaan isku yara booqdan, dhibaato kama jirto.
Wareen wallahi aad weligaan baxay jeeg waxa tahay weligaa dadka aanay bixin ka mid tahay. Waxaa sababta dadka ugu horeeya, laakiin dadka ugu dambaysa.
Ilbaxnimo aniga hagu xaman. Ilbaxnimo intuu leeyahay maxay bay ka horey?
Diga xaadhahaan baad u socota, laakiin macnaha ku sheegi garanaysa dee macnayaal ma ku jiro.
Waa anu gaaraan baahanay, ma gaaraan ma ku dhex jira, ma gaaraan baahanay. Haa.
Yaa soo gaari doonaysa, halkan baad ka helaysa gebiisa mobilka inuu gaaro soo dhexgal mid aaminsan tahay adigu ilaahay ku bixin inuu weli guri lahayn haddana soconaya oo ku qaadaya.
Inaad riyanaan iswaalin haddaba meesha magaalada joogto.
War yaa dadkayga dhowhana tacaynta miyaaniga war miyaa naga dhaweyn dhulkeena inuu dhex joogo dhaweyn ba mobilkaaga furo la soo deg aabka ay ku qoran tahay dhaweyn halkaa qor www dhaweyn. Hadduu dhaweynaya waa isaga carruurta dhaweynaya, jaamacadda dhaweynaya, dhakhtarka dhaweynaya, xaafadda dhaweynaya, islaanta dhaweynaya, adiga macalkiin markaad lacagta kusii dhaweynaya. Dee dhaweyn la soo deg aabka dhaweyn, dalbo gaadhiga kugu dhow halka uu marayo, u sheego baahida ku qor, la soo deg gaadhiga kugu dhow imanaya, darawalka kugu dhow kuu sheegay halku marayo, inta kilomitir kuu jiro. Maxaa kula la soo deg saada ah wakaas.
Maxaa ku qornaa?
Dhaweyn eeg, waxaan dee waad iska sidataa mawt, waxaan Facebook baad u sidataa baana macna loo xirto Swiss iyo Canada iyo waxaas. Eeg, la soo deg dhaweyn wakaas, la soo deg aabka ma haysaa imika dalab gaadhigu dhaweyn xaafadda soo dhif ku dhan waa kasoo wuxuu inoo jiraa, wuxuu ku jiraa in ka yar 2 kilomitir. Just minute buu haa la hada dhammaan guriga.
Waana qora qora waduu ima ya yaa garaaca markaa.
Xaafadda moo sheegtay?
Haa.
Bal garaacaya xaafadda doo heshay gaariga.
Sugaayo.
La hadalay gaariga hada mar hadday isku sheegay halkay taagnaayeen waa in gaarigu tagaa imika.
Halo, aa qadanay gaariga hor taagaya guriga madiin wayda qaadaya waa reedaya jin baa markeen maxaad i keentay
Ya dhaweeye waa saaxiibka dadweynaha weeye. Dhaweeye waa saaxiibka bulshada, saaxiibka dadweynaha, saaxiibka shaqaalaha, saaxiibka ardayda, caawiyaha qof kastoo degdeg u baahan.
Waryahay, intaysan magaalo joogo isma lahayn wax ilbaxnima ku haray. Waa maanta laakiin ogaaday inay jaahilahayba maxaa halkaa laga helaya?
Haddaad u baahato.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan wallahi waan bog, waan bog, waan bog dhaweeyaha. Ha haye, inaad mahadsantahay inaad haye.
Yaal wallaahi bilaahi waxaan ku yidhi dunidu shawgaa socota. Waa alxamdulilah, wax waliba hawlo kastaaba dhammaata. Odaygii indhaha ishu xanuun xanuunayo loo jeex oo markiiba dhaweeyaa qaaday. Gabadhii umushay arkan walba ina tira lacagdhaha la gee malcaamtii quraankii wixiiba wuu dhaweyn. Waar khayr.
Ilaahay maantii.
Waar maasha Allah.
Sidaa laabtayda beena ya.
Waar maxaa kaa xun?
Iyo maxaa kaa xun? Cilmigaan kugu dhaamaan ogaaday maanta ilaa adigu waad iska socotaa ya sidaa guriga uga soo lugaysa xaafadda fogeysa kuma jirta iyo dhaweyntii.
Haa.
Sidaa usoo lugaysaa.
Haa.
Dunida laga tegi.
Waar na maqaliyo balkaaniga igula cilmi gabgaa saasaad isaga baxday xagga cilmigu kaagay waa soo dhacay kartaa dhow. Waarniyow, xaafadii waa tii Ilaahay barwaaqo uu na siiyey oo xaafadii ma fogey magaalada imka ka mid tahay xaafad.
Ima kafeteriga fadhiisan jiray ma garan.
Haa.
Doonaysa inaad imika qabatid.
Haa.
Hadda daawo. Taa ilaahay yaa kuu geeyo magaxaygu. Dhaweeyey maaragta. Taxi baan kuu dalbaniyo way Cagaha ka tag markaan ugu imanay.
Waryaal, war adiga qaab baynaysaa. Waa anigu intaa waa hayo dheelay, waxaan islaa iminka isagaa u sheegay.
Dhaweeyaa.
Dee haa.
Waa inaad ka aragtay macada.
Waartoo Ilaahay wax noogama dhiibin.
Ammaan buu u baahan yahay inaad haddaba ilaan wax walba laga mahadnaqaaya ya.
Wuu u baahan yahayo inaadan, wuu u baahan yahay 100%.
Hay, ka waran xagga laxmada isku caan waxaan isoo qaban wanaagsan waa raaciyaa.
Dee aniguna laxanku gabigiisuba waa xagga hore ku iga saaran yahay. Haa. D I D I D D I D I D D I D.
Waa caawiyi Dhaweeye, waa caawiyi dadweynaha dhowrayo, dhaqsana u adeegayo, dantooda u dheelitira.
Dheelmado hadduu dheelmado habeen dharaarad haddii ay tahay dhabadu ku taagayo, amaankuna waa dhammay.
Waxbaa casriya dharaarba, waxbaa casriya bulshadu way ku dhaadataa, dhammaan gaadiidka jira Dhaweeyaa lalahayaa.
Ubax baa tihin dholiyo, ubax baa tihin, dhibacduyay idin shidin, haweeno ku dhiirado, Dhaweeye macmiilka dhigo.
Waxay dhaayuhu arkaan, waxay dhaayuhu arkaan ayaa dhegta farax gashee, kuwiina weli dhaadinow Dhaweeye dadka ka helay.
Dhagaysto idina wax dhagaysto, midkii dalka dhaafayo, ninkii dhex wareegayo, Dhaweeye ku soo hirta.
Dhagaysto idina wax dhagaysta oo
ninkii dalka dhaafayo, ninkii dhex wareegayo,
Dhaweeye ku soo hirta.
Dee maanta aad labadiiba u faraxsantihin. Anigu anagu waa ku raysay Dhaweeye, soo maaha?
Alxamdulilah.
Laakiin yaa su'aal weydiiyey. Waxaa tahay midkii dalka, midkii dalka, midkii dhex wareegayay. Kaa soconaya waa kuma? Kan dhex wareegaya dadka waa aniga we. Aska raacraaca Dhaweeye. Kan sii socda waa kuma? Kan ka carray dalka waa kuma?
Waa kii airportka laga qaadi.
Waa waxaa boodada dheere ka duulay.
Haade.
Boodada oo dhan.
Horta dhawa waa iska dhabtay. Waad haysatay. Laakiin waa gabiya.
Waa gabyaya.
Waa kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baan tirinaya.
Soo daa.
Miyaad waalanta Salaan Carrabe dhaxalkiisa ma igati.
Waa nin
Hoyaalayey, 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 hoy. Alle hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Alle hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Nin kastoo dhaqaaliyo adduun dhabugu faanaya ama dheeman haystiyo hantiyo dheeman iyo dhulba, fikraduu rag hora sii dhigay dhabugu daydan, markii uu dhaweeyuhu geyiga dheg walba u faafay, adeegnagaa dhinaabay bulshada dhabugu faafsheen, adeegnagaa dhinaabay bulshada dhabugu faafsheen, dhiirigelinayay mudan yihiin dhinaciistageen, sacaabada dhammaantiin u tuma gurhadaya. Dhoomaha Sanaagiyo Saraar dhinaca buho, dhoomaha Sanaagiyo Saraar dhinaca buho, sooldheegageediyo ilaa dhebida odweyn, iyaguna Dhaweeyaha hadeer way dhursoogayaan, dhaqsa inuu gaadhana rajadu way u dhowdahay. Ilaahay ha dhowree dalkay dhaxaluu rabeen, dhiirigelinayay mudan yihiin dhinaciistagooda, sacaabada dhammaanteenu tuma. Shirkadaha dhabcaalnimo dadbaa dhilka buuxsaday, dhuni uma dhex joogaan bulshada miratiyo dhiiga, waa ruuxii Dhaweeyaha inuu dhab ugu raaxaysta, abaalmarinayay siinayaan deeqi dheer tahay. Ilaahay ha dhowree dalkay dhaxaluu rabeen,
Dhiirigelinayay mudan yihiin dhinaciistagoodu, sacaabada dhammaantiin u tuma guulhaqaaliyaane.
Warigaa booskii dilay.
Waryaa.
Ah, booska halkaas ku dhintay.
Waxba dee waa dee waxaan ku dhaweeye, waa dhaweeye, dhulkeennu waa dhaweeye, dadkeennu waa dhaweeye.